أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suurat Lkahfi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu aayadda 82aad ee isla suuradda. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni waamdiya xuquba. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, lifataahu, khaadinkiisii, laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada bad meeshay isaga imaanayeen, ow amdiya, ama aan tegsiiyo, xuquban, sanooyin fara badan. Falamaa balaqaa, markii ay gaareen, majmaca baynihimaa, labada bad meeshay isugu imaanayeen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, mallaygoodii ayay halmaameen. Fatakhada, mallay wuxuu ka samaystay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, wadda sii muuqanaysa ayuu ka samaystay. Falamaa jaawazaa, markii ay ka gudbeen, qaala Muuse wuxuu yidhi lifataahu, khaadinkii wuxuu ku yidhi, aatinaa, nasii, khadaa'anaa, cuntadeennii nasii, laqad laqiinaa, waan la kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa ee kana, nasaban, dhib ayaan kala kulannaye. Qaala, khaadimkii wuxuu yidhi, ara'ayta, bal ii warran, miyaad og tahay, id waqtii awaynaa, aan u dunmannay, ila asakhrati, buurtii weynay, fa innii aniga nasiitu, waxaan soo halmaamay, alxuuta, mallaygii waan soo halmaamay, wamaa ansaaniihu, imana halmaamsiinin, ila shaytaanu, shaytaan mooye, an adkurahu, inaan sheego ayuu i halmaamsiiyey. Watakhada, wuxuu ka dhigtay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda dhexdeedana, cajaban, wax lala yaabo. Qaala Muuse wuxuu yidhi, daalika, meeshaasi, maakii weeye, kunnaa aan ahayn, nabqi, kuma doonayey. Fartaddaa, way noqdeen, calaa aahaarihimaa, raadkoodii ayay ku noqdeen, qasasan, xaal ay yihiin kuma raad gurayo. Waxaan soo sheegnay suuraddan Suuratulkahfi khawaasteeda waxaa ka mid ah afar qisa oo Qur'aanka kale aan lagu sheegin ayuu Ilaah suuradda dhexdeeda ku sheegay. Qisa waxay ahayd qisada ay suuradda ku magacaaban tahay, Asxaabulkahfi. Qisadii labaadna waxay ahayd labadii nin ee saaxiibka ahaa, mid mu'min ahoo wanaagsan laakiin aan xoolo badan haysan lahayn, iyo mid kaafir ah isla markaana khani ahoo kibirsan. Labadaa qiso waa soo marnay. Qisadii saddexaad weeye tani. Qisada afraadna Dulqarnayn la yidhaahdo iyo qisadiisa weeye. Waa yahay ee qisadani Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu u khudbeeyey reer Bani Israa'iil, ayuu wacdiyey, si wanaagsan ayuu u wacdiyey. Markuu wacdigii dhammeeyey ayaa waxaa la weydiiyey, Muusow, dadka yaa u cilmi badan? Nabi Muuse wuxuu yidhi, aniga. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Allaahu aclam, Ilaah baa og inuu yidhaahday ahayd, laakiin arrinkaasi wuu garab maray. Wuxuu yidhi, anigaa u cilmi badan. Dee intuu ogaa sidaa ayay ahayd, waayo nabi kaloo markaa jirena ma jirin, Nebiyullaahi Haaruun mooye. Isla markaa dee ambiyadana cid ka cilmi badan lama arko. Kitaabkii Towraadna wuu xifdisnaa. Haddaba arrinkaasi markuu sidaa u hadlay ayaa Ilaah wuxuu u waxyooday, Muusow, addoon aniga aan leeyaha kaa cilmi badan oo cilmi aadan adiga aqoonin yaqaana. Nabi Muuse cilmigii inuu soo barto ayuu cishqi u qaaday. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, addoonkaasi sida aan ku heli karo ii sheeg, waa raadsanayaa, cilmigana waan ka soo baranaya. Waxaa la yidhi addoonkaasi meel Majmac Albaxrayn la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Waxaadna ku garan doontaa sahayda aad wadato ee kalluun ama mallay ayuu sahay u qaadanaya. Sahaydaasi meesha ay kaaga dhunto halkaasuu addoonka ku sugan yahay. Waa yahay Nebiyullaahi Muuse khaadimkiisa Yuushac binu Nuun la yidhaahdo, ma Yuushac binu Mataa la yidhahdo, Yuushac binu Mataa, isla markaana Nabi Muuse markuu dhintay kadib nabi laga dhigi doono, Nabi Muusena markaa khaadin u ah, ayaa wuxuu ku yidhi, Yuushacow, dee waa safrayaa anigu, cilmi doonashaan aadayaa, waxaad yeeshaa malayga noo soo qaad nakeen. Way israaceen. Hadday israaceen, Muddo dheer ayay socdeen. Meel webi uu marayo ayay tageen, biyo ay marayaan, meeshii bay ag seexdeen. Malaygiioo sahaybu uu ahaa, cuntu u ahaaye, qaar ay ka soo cuneenoo iskaba meed ah ayaa malaygii wuxuu ku dhacay biyihii. Muuse wuu hurdayey, Muuse arkayni, laakiin Yuushac wuu arkayey oo khaadimkii ah. Malaygii waaba noolaadayba biyihii hadduu ku dhacay. Laba mucjize ayaa muuqatay. Mid waxay ahayd malaygii oo noolaaday, mid labaad waxay ahayd waddadii uu maray malaygii biyihii u dhex maray. Biyihii waa adkaadeen, way fadhiisteen. Meeshuu maraba waddo sii jeexan bay noqotay. Sarabka waa waddada sii muuqata, waddo sii muuqato caadi ah oo biyihii ay kala joogsadeen ay adkaadeen ayuu noqday oo jeexan. Yuushac wuu arkayey. Hadhow dambe, muddo dambe ayuu kacay Muuse, nakeenuu yidhi, waa baxaynaa, waa la israacay. Yuushac ma uusan xusuusanin inuu arrinkii sheego, waayo mucjizaadka arrinka arrin weyn weeye, wax la halmaami kara maaha, laakiin mucjizaadkii uu arki jiray ayaa ka weynaa, waxani wax weyn lama ahayn. Haddaba waa socdeen, maalinkii intii ka dhinnayd iyo habeenkii ayay socdeen. Maalinkii dambe ayuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu dareemay daal. Wuxuu ku yidhi, niho waa daallanahaye, socodkan safartan waaba ku daallaye, bal cuntadiina sii. Markaasuu xusuustay. Wuxuu ku yidhi, warwar ma haysid, bahalkii meeshii aan jiifnay soomaadan ogeyn shalay? Haa. Intuu noolaadu biyaha ku dhacay uuba sii socday, weliba waddo jeexan buuba samaystay, waddo lala yaabo ayuu samaystay. Muuse wuxuu yidhi, meeshaan doonaynay baa halkaa weeye. Way soo noqdeen. Hadday soo noqdeen, ilaa dhul baadiyay marayeen soo ma ahan, meeshii si ayan oga dhumin raadkoodii baa raadguritaan bay sameeyeen. Qasaska waxaa weeyaan raadkoodii meeshii ay ku joogsadeen ayay dib u soo raaceenoo raadkii bay eegayeen. Intaan ku joogsanna waa ka raadkeennii, inta aan marna waa kana. Sidii bay ugu imaan doonaan meesha wakaa. Waxay u yimaadeen, markay meeshii imaadeen, nin duuduuban oo mara madaxa iyo lugaha iyo meel walba jiifo, isqariyo duuduuban. Nabi Muuse ninkii buu soo dul joogsaday, wuxuu yidhi, assalaamu calayk. Ninkii intuu madaxa iska feeday yaa wuxuu yidhi, wa annaa biardika asalaam. War meesha wax salaamo ma joogi jirine, salaantan xaggee ka timid? Markaasuu yidhi, anigu Muusaan ahay. Muusii reer Bani Israa'iila buu yidhi, oo rasuulka ahaa. Haa, Muusaan ahay. Waa yahay, maxaa u socotay? Inaan ku raacaan rabaa. Halkaasay sheekada ka bilaabani. Khadir sida raajix ah nabi buu ahaa, waayo aayaddu waxyaaba ay tilmaamayso waxyaabaha ambiyada lagu yaqaano weeye. Afcaashan uu samaynayo waxyi buu ku samaynayaa oo Ilaah uu u waxyooday. U dambaysadana wuxuu dhihi doonaa, wamaa facaltuhu can amrii, tala anigu aan ley kuma aanan samaynin, amar Rabbi iyo waxyi Rabbi buu ahaa. Waxaana la og yahay axkaamta noocaas ah Ilaah ambiyadu u waxyoodaaye, bini aadam caadiga uma sheego. Marka Khadir nabi buu ahaa, laakiin Muusana nabi, laakiin Muusa ayaana kana cilmi badnaa kana fadli badnaa, isma dhowa. Waayo Nebiyullaahi Muuse ambiyada waaweyn ayuu ka mid yahay, ululcasmi, shanta ululcasmi wuu ka mid yahay. Ambiyada tashriic lagu soo dejiyo oo kutubadii waaweyneyd mid ka mid ee lagu soo dejiyey, bal kitaabka Qur'aanka ah kitaabkii ku xigay Towraad weeye, nabigii lagu soo dejiyey uu ahaa. Ambiyada waaweyn ayuu ka mid yahay, ululcasmi uu ka mid yahay. Khadir iyo ambiyada kale oo dhan waa ka fadli badnaa shanta ambiyada ah marka laga reebo ululcasmiga ah. Waana ka cilmi badnaa Khadir, oo cilmiga uu yaqaanay kitaabkii Towraad oo dhan uu xifdisnaa, laakiin cilmi uusan isaga aqoonin yuu Ilaah subxaanahu wa tacaala Khadir baray. Isla markaana arrintaasi imtixaan bay ahayd bini aadamka la barayo cilmiga Ilaah in loo celiyo. Haddii lagu yidhaahdo dad yaa u cilmi badan, Allahu aclam dheh, Ilaah baa yaqaana. Anigaa ugu aqaanaa sax ma aha. Hebel baa u cilmi badan sax ma aha. Waa inaad tidhahdaa Ilaah baa yaqaana cidda u cilmi badan. Waa yahay, arrinkaasaa la baraya. Haddaba Khadir dad baa waxay leeyihiin waa nool yahay iyo ilaa hadduu joogaa iyo arrimahaasi ma wax jira ma aha. Khadir waagii Muuse soo dhaafay, waa dhintay. Yacni mudduu noolaa, muddadiisina waa qaatay, waana dhintay. Wax Khadir la yidhaahdo maanta socdoo beenbeen kuu sheegi karaa ma jiro. Arrinkan waxaa adilo badan ayaa tusinayaayo. Dee Ilaah wuxuu leeyahay Bini aadam inuu waaro aan ugu talagalnay maba jiro. Bini aadam kasta ajaluu ku dhintaa. Bini aadam inuu weligii iska noolaado loogu talagalay maba jirto. Waxaa kale Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhimani rabay agteeda habeen ayuu soo yardaahay, mar dambe ayaa la tukaday cishaa'iga. Asxaabta wuxuu ku yidhi, maantadan aan joogno, hadda saacaddan aan joogno, laga bilaabo 100 sano markay soo wareegto, adduunyada waxaa hadda ku nool hal ruux kuma noolaan doono. Saacad ma joognaa, waqti ma joognaa, caawa haa, caawa ka bilow 100 sano marka la gaaro, adduunyada hadda inta ku nool hal qof kama noolaan doono yidhi, kulli waa dhiman doonaan. Sax bay ahayd. Marka Khadir dee fardan wa taqdiiran hadduu xataa waagaa soo gaar lahaa wuuba dhintay. Waxaa kale Nabiyullaahi Maxamed markuu calayhi salaatu wasalaam soo hijrooday Madiine yimid, wax alla wixii mu'mina inay u yimaadaana waajib ku ahayd. Khadir hadduu noolaan lahaa inuu u yimaadaa waajib ku ahaan lahayd, garab joogsadana. Marka adiladaa waxay tusini Khadir nabi buu ahaa, cumrigiisoo inta loogu talagalay ayuu qaatay, wuuna dhintay. Khadir noo dhan ma jiro warka. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi lifataahu, khaadinkiisii ayaa wuxuu ku yidhi Yuushac, laa abraxu ka zuuli maayo asiiru inaan soconayo xataa abluqa ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni, labada biyo meeshay isugu yimaadaan, ow amdiya ama aan tegsiiyo xuquban sanooyin dhan aan tegsiiyo sida aan u socdo. Falamaa balaqaa markii ay gaareen majmaca baynihimaa, labada biyo isu imaatinkoodii markay gaareen, nasiyaa labadoodiiba waxay halmaameen xuutahumaa, mallaygoodii waa halmaameen. Yuushaca ayaa halmaamay. Muuse wuxuu halmaamay inuu xusuusiyo, inuu yidhaahdo de mallaygii ha ka soo tegine noo soo qaad, taasuu halmaamay mooye, isagu mallay meel ku dhacay muusan arkaynin. Nasiyaa waxay halmaameen xuutahumaa mallaygoodii. Fatakhadaa wuxuu ka dhigtay mallayga sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda saraban waddo jeexan ayuu ka dhigtay. Falamaa jaawazaa markii ay ka gudbeen, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi lifataahu, khaadinkiisii wuxuu ku yidhi, aatinaa nasii khadaa'anaa, cuntadaanadii nasii, laqad laqiinaa waxaan kala kulannay min safarinaa safarkanaga haadaa ee kana nasaban daal ayaan kala kulannay. Qaala wuxuu yidhi Yuushac oo khaadinkii ah, ara'ayta Muusow miyaad og tahay id waqti awaynaa aan u dulmannoon ag seexannay ila asakhrati buurtii weynayd, fa innii aniga nasiitu waan halmaamay alxuuta mallaygii waan halmaamay, wamaa ansaaniihu mallayga ima halmaamsiinin ila shaytaanu shaytaanunba ii halmaamsiiyey. Ansaaniihu haada mafcuulkii weeye, an adkurahu ka bedel, an adkurahu inaan ku xusuusiyo ayuu ii halmaamsiiyey. Wattakhada mallayga wuxuu ka dhigtay sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda cajaban wax lala yaabo. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, daalika meeshaasi maakii weeye kunnaa aan ahayn nabqi kuma doonayey. Fartaddaa way noqdeen calaa aahaarihimaa raadkoodii ayay ku noqdeen qasasan xaal ay yihiin kuwa raad gurayo oo raadka tartiib u soo raacayo. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon, addoonka oo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ah, addoonka oo aataynaahu aan siinay raxmatan raxmad ayaan siinay min cindinaa agtannadaan ka siinay, wa callamnaahu waxaan barnay min ladunnaa agtannada waxaan ka barnay cilman cilmi ayaan ka barnay. Waayahay hadday meesha yimaadeen addoon duuduubanoo meel jiifo, isla markaana addoommada Alla ka mid ah, cilmi Nabi Muuse uusan aqooninna yaqaano, addoonkaasi ayay heleen. Waka fawajadaa waxay heleen cabdan addoon, addoonka oo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ah, addoonka oo aataynaahu aan siinay raxmatan raxmad baan siinay min cindinaa agtannadaan ka siinay, wa callamnaahu waxaan barnay min ladunnaa agtannada waxaan ka barnay cilman cilmi baan barnay. Qaala wuxuu ku yidhi lahu addoonkii Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi, hal attabicuka addoon yahow nimu ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto mukuu raacaa mimaa waxaa cullimta lagu baray rushdan wanaag xaal uu yahay. Qaala Khadir wuxuu yidhi, innaka adiga lan tastatiica kari maysid maciya aniga macayga sabran adkaysi. Wa kayfa sidee baa tasbiru aad ugu sabri calaa maa shay lam tuxid aadan ku koobin bihi shayga khubran aqoon aadan ku koobin. Qaala Muuse wuxuu yidhi, satajidunii waxaad igu ogaan doonta in shaa Allaahu allah haddii uu doono saabira mid adkaysanaya inaan naho sabraya.
Walaa acsii caasini maayo laka adiga amran talada aad soo jeedaysayna caasin maayo. Qaala Khadir wuxuu yidhi: fain ittabactanii haddaad i raacdo, falaa tas'alnii ha i weydiinin, can shayin wax ha i weydiinin, xataa uxdita ilaa aan keeno laka adiga aan kuu keeno minhu shayga xaggii aan ka keeno dikran sheegitaan. Waa yahay addoonkii haddii ay heleen, Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: niyahow nim ku raaca oo maxaad ii raaci? Cilmiga alle uu ku baray inaad i bartaan doonayaa, calaa an tucallimanii mimaa cullimta rushdan, cilmiga lagu baray inaad i bartaan doonayaaye, sidaa darteed makuu raacaa? Soo Nabi Muuse ma tihid? Haa. Towraadda ninkii xifdisnaa soo ma tihid oo lagu soo dejiyey? Haa. Niyahow ma i raaci kartid, mana igu sabri kartid. Maxaa dhacay? Dee adigu cilmi anigu aanan aqoonin baa taqaanaa, aniguna cilmi adigu aadan aqoonin ayaan aqaanaa. Mar hadday arrintu sidaa tahay, dee ma sabri karaysid waxyaabaha aan samaynaye, niyow iska joog. Muuse wuxuu yidhi: in shaa Allah waa sabraya, aan ku raaco niyo, inaan sabraan isku dayaya adkayste. Wuxuu yidhi: waa yahay, hal arrin, hal ballan iga qaad. Ballankaa waxaa weeye, wixii aan sameeyo ha i weydinin, indhaha un ka fiiri, hadhow dambe anaaba kuu fasiri doono, kuu sheegi doonaa, laakiin adigu waxaad samaysaa wax alla wixii aan sameeyo waxaad i weydiisaa yuusan jirin. Waaya ahaa, laakiin ballankaama socon doono. Waayahay. Qaala lahu wuxuu ku yidhi Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi addoonkii: hal attabicuka maku raaca calaa an tucallimanii inaad i barto mimaa cullimta waxa lagu baray qaarkiisa inaad i barto rushdan hal uu hanuun yahay. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adiga lan tastatiica kari maysid maciya macayga sabran adkaysi. Wa kayfa sidee baa tasbiru aad ugu sabri calaa maa shay lam tuxid bihi khubran, waxaadan aqoon ku koobin sideed ugu sabri? Yacnii shayga ruuxa markuu baranayo wuxuusan aqoonin weeye waxa uu baranayo, ee wuxuu u jeedaa waxaadan aqoonin wixii aad taqaanina ka hor imaanayo. Waayo cilmiga Nebiyullaahi Muuse la siiyey iyo Khadir waxa uu samayn doono way iska hor imaanayaan. Hadday iska hor imaanayaanna Nabi Muuse cilmigiisa inuu ku dheganaadaa laazim ah. Marka waxaadan cilmina u lahayn, wixii aqoontaadii iyo rasuulnimadaadina ka hor imaanayo, sideed ugu sabri buu yidhi. Wa kayfa sideebaa tasbiru aad ugu sabri calaa maa shay lam tuxid aadan ku koobin bihi shayga khubran cilmi iyo aqoon aadan ku koobin. Qaala wuxuu yidhi Muuse: satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu, Allah haddii uu doonaa, saabira mid sabraya inaan ahay. Walaa acsii caasini maayo laka adiga amran amarkaadana caasin maayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fain ittabactanii haddaad i raacdo, falaa tas'alnii ha i weydinin can shayin waxba ha i weydinin, xataa uxdita ilaa aan keeno laka adiga aan kuu keeno minhu shaygii aan sameeyey xaggii aan kaaga keeno dikran sheegitaan. Fandalaqaa way tageen. Xataa idaa rakibaa markii ay fuuleen fi safiinati markabkii, kharaqahaa wuu jeexay. Qaala wuxuu yidhi: akhraqta ama waxaad u jeexday litughriqa inaad halaagto ahlahaa dadkeeda? Laqad ji'ta waxaad la timid shay-an arrin imran ee xun. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul soo kuguma aanan dhihin innaka adiga lan tastatiica kari maysid maciya macay sabran inaad sabarta kari maysid? Qaala Muuse wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii ha ii qabanin bimaa waxa nasiitu aan halmaamo, walaa turhiqnii ha igu kallifin min amrii arrinkaygana cusra adayg ha ku kallifin. Waayahay, waa israaceen. Hadday israaceen doonni marayso ee biyaha dhanka kale u gudbi rabto yay weyddiisteen. Khadir ay yaqaaneen oo ay meelaha ku arki jireen. Waxay yidhaahdeen, weliba qolo masaakiin ah oo doonta ku shaqaystay ahayn sida soo socoto, nimayow naqaada noolina ma haysanne, soo fuula waaye. Doontii bartanka biyihii markay marayso, meeshii moolka ahaydee ugu darnaydba markay marayso, Khadir fays meeshana intuu qaaday yuu loox weyn ka fujiyey doontii, ilaa doonti looxyay ka samaysnayd. Qarkii buu qab loox ka fujiyey. Muuse waa arkaya, wuxuu yidhi: kaale, doonta maxaa u kharibtay niyow? Ha i weydin inay ahayd u arrinta dadka inaad halaagto baa rabta kulaha, doonta hadday biyo soo galaan waa la halaagsamayaaye, arrin aad u xun aad la timid, sax maaha arrinkaa. Khadir warkiisa wuxuu ku gaabiyey: soo kuma aanan dhihin ha i weydinin waxba? Muuse wuxuu yidhi: nin oo halmaamaye, wixii aan halmaamo ha ii qabanin, hayena keen. Aa la socday. Fantalaqaa way tageen. Xataa idaa rakibaa markii ay fuuleen fi safiinati doontii, kharaqahaa doontii buu fujiyey.
Loox ka fujiyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse: akharaqtahaa, miyaad fujisay doonta, lituqriqa, si aad u halaagto, ahlahaa, dadkeedii? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin, imran, ee kharaar xun. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, soo kuma dhihin, innaka adiga lan tastatiica, kari maysid, maciya, macayga, sabran, adkaysi kari maysid, soo kuma aanan dhihin? Qaala Muuse wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan halmaamo, walaa turhiqnii min amrii cusran. Amarka uu sheegaya talabulcilmi waaye. Hee, talabulcilmi baan ku jiraaye, arrintayda aad adeeg ha ka dhigin, oo ninka macallinka aadde inuu sahlanaadaa la rabaaye, ii sahlanow. Walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amrii, arrinkaygani, cusran, adeeg. Fantalaqaa, waa tageen. Xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu, wuu dilay. Qaala wuxuu yidhi: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsa, naf, nafta oo zakiyatan, tahiran, bigayri nafsin, bigayri muqaabalati nafsin, naf iyadoo aadan qaabilinaynin? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin, nukran, ee munkar ah. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul laka, adiga soo kuguma aanan dhihin, innaka adiga lan tastatiica, kari maysid, maciya, macayga, sabran, adkaysi? Qaala Khadir, Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddiiba aan ku weydiiyo, can shayin, wax, bacdahaa, arrintan gadaasheeda, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxibin. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii, agtayda, cudran, gar iyo cudurdaar ayaad gaartaye. Safartii bay sii wateen, ciyaal meel ku ciyaarayay ku soo baxeen. Canug yaroba aan baaliqinoo yar yoo Khadir qabtay, madaxuu kala fujiyeyba, madaxuu wareejiyey, kow, waa dhintay canugii. Muuse waa arkayaa. Markan dambe hadalku aad buu u sii adkeeyey, markii horey rooneyd. Wuxuu yidhi: niyo munkar baad la timid, canug yar oo xataa wakhtigii uu dembaabaya aan gaarin ooba aan baaluqin, naf uu dilood u dili haysana ayan jirin, maxaa u dishay? Munkaraad la timid. Asna hadalka wuu ku adkeeyeyoo markii hore alam aqul keliya yahay, alam aqul laka buu u raaciyey, soo adiga kuma aanan dhihin, waxaan sameeyo ha i weydini. Muuse saaxiibnimadiibuu soo jarayba, asagaa markii hore asagaa dalbay, haddana asagaa jaray. Wuxuu yidhi: niyo mar dambe haddaan wax ku weydo ifiiji, wax dambe war dambe ha iga dhegaysani. Waka bini aadam iyo adkaysigiisi. Fantalaqaa, way tageen. Xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar, faqatalahu Khadir wuu dilay wiilkii. Qaala Muuse wuxuu yidhi: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsa, naf, nafta oo zakiyatan, weligeed aan dembaabin? Zakiya wuxuu u jeedaa aan baaluqin oon dembaabinba. Bigayri nafsin, bigayri muqaabalati nafsin, adigoo naf qaabilinaynin, naf ay dishana ayan jirin. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin, arrinka oo nukran, la inkiro, la naco, munkar aad la timid. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan kugu dhihin, laka adiga, innaka adiga lan tastatiica, kari maysid, maciya, macayga, sabran, adkaysi kari maysid? Qaala wuxuu yidhi Muuse: in sa'altuka, haddii aan ku weydiiyo, can shayin, arrin, bacdahaa, tan gadaasheeda, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxibin. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii, agtayda, cudran, cudurdaar aad igu eriso ayaad haysataa, waad i eryi kartaa. Markaa waa yahay. Nabiyullaahi Muuse tii hore halmaan bay ka ahayd, laakiin tan dambe wuu u bareeray, halmaan ma ahayn, sababtoo ah ficligani iyo cilmiga uu yaqaanaa toos isaga hor yimid, toos inuu u inkiraa waajib noqotay. Marka waa inkiray. Fantalaqaa, haddana waa tageen. Xataa idaa atayaa, markay u tageen, ahla qaryatin, magaalo dadkeeda, istadcamaa, waxay cunto weyddiisteen, ahlahaa, dadkeeda. Fa abow, dadkii waxay diideen, an yudayifuuhumaa, inay martiqaadaan. Fawajadaa, waxay arkeen, fiihaa, magaalada dhexdeeda, jidaaran, derbi oo yuriidu, doonayo, an yanqadda, inuu dhaco. Fa aqaamahu Khadir wuu toosiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, latakhadta, waxaad ka samaysan lahayd, calayhi, calaa iqaamatihi, toosintiisa, ajran, mishaar aad ka qaadan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: haadaa, wakhtigani, firaaqu baynii, aniga iyo wa baynika, adiga kala tagga annagii weeye. Sa unabbi'uka, waxaanse kuu sheegi, bita'wiili maa, shay macnihii iyo fasirkii, lam tastadic, aadan karin, calayhi, korkii, sabran, sabar aadan ku karin. Se marre saddexaad weeyaanoo say u socdeen magaala yimaadeen. Hadday magaalo yimaadeen ee waa gaajaysan yihiin, xoolana ma haystaan, makhaayad wax lagu galo lama hayo. Magaaladii waxay yidhahdeen: niman yahow martiqaada, waa gaajaysannahay. Magaalo khayr mana baadiyaha fiican moogtahay martiqaad marka la yidhahdo. Wadha martiqaada oraxaas magaala la yidhaahdaa la yidhaha meesha laisma martiqaaday, orda hoteellada iyo meelaha aada. Waayahay, iska socdeen.
Iyagoo magaaladii dhex maraya waxay arkeen guri sii dumayo oo leexday oo inuu dumo diyaar u ah. Khadir wuxuu yidhi gurigan aan dhisaynaa niyo waa hagaajinaynaa. Muuse markan dambe hadalka ma uusan adkaynin, laakiin talaa ka socota. Wuxuu yidhi niyo haddi guriga haddaan dhisayno mishaar nooga qaad nimanka waa kuwii diiday inay nambartii qaadaane, waxoogaa aanu hotel ku galno nooga qaad nimanka. War baad keentay soo ma ahan, waa kala tegaynaa aniga adig, halkaasaan ku kala dhaqaaqayn. Laakiin hal arrinaan samaynayaa, arrimihii aad ku sabri weydaan kuu fasiraya, fasirkaa markaan dhammeeyana dhabarkaada itus waay, yaanaan tillaabo dambe islama qaadayno. Fantalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa markay u tageen ahla qaryatin magaalo dadkeeda, istadcamaa cuntay weydiisteen, martiqaad bay weydiisteen ahlahaa dadkeeda. Fa abow dadkii magaalada waxay diideen an yudayifuuhumaa, Muuse iyo Khadir inay martiqaadaan. Fawajadaa waxay heleen fiiha magaalada dhexdeeda jidaaran guri iyo derbi oo yuriidu doonayo an yanqadda inuu dhaco. Fa aqaama Khadir wuxuu toosiyey hu gurigii buu dhisay toosiyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse, low shi'taa haddii aad dooni lahayd, waa sida fiicane, latakhadata waxaad ka samaysan lahayd calayhi calaa iqaamatihi toosintiisa ajran mishaar ayaad ka samaysan lahayd oo waxoogaa aan ku cunno. Qaala Khadir wuxuu yidhi, haadaa wakhtigani firaaqu baynii aniga iyo wa baynika adiga kala tagga annagii weeye. Sa unabbi'uka waxaase kuu sheegayaa bita'wiili maa shay fasirkii lam tastatic aadan karin calayhi korkiisa sabran sabar aad kari weyday. Ama asafiinatu doonnidii markabkii, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina masaakiin mid u sugan, masaakiinta oo yacmaluuna ka shaqaysanaya filbaxri badda. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum gadaashooda melikun boqor, boqorka oo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin doonni kasta khasban xoog ku qaadanayo. Saddexdii arrimood ayuu u fasirayaayo doonnidii ayuu ka bilaabay. Qoladiina soo qaaday ee looxa ka fukiyey ka fujiyey. Doonnidani waxaa iska lahayd qolo masaakiin ah. Qoladan masaakiinta ah markabkaasay ka shaqaystaan, ku shaqaystaanoo badday ka shaqaystaan. Haddaba meesha ay ku socdaan ama meesha ay ka yimaadeen labada waa lagu fasiraa. Waxaa ku sugan boqor jaa'ir ah. Boqorkaas dooniyaasha iyo maraakiibta baddaas marayso wuu u fiirsadaaye mid kasta oo wanaagsan oo aan wax ceebe aan lahayn xoog buu ku qaataa. Haddaba marka waa doonidani iyadoo looxa aanan ka fujinin hadday u tagto wuu qaadanayaa boqorkaa. Masaakiintana dee waxay ku shaqaystaan heli maayaan. Looxan marka aan ka fujiyeyse intaasuu ceeb u arkayaa, ma qaadanayo. Hadhow markay ka soo tagaana looxoodii waa ku dhejisanayaa, dhib ma leh, doontiina waa u badbaadaysaa. Arrinkaasi ayaan sameeyey wakaa. Ama asafiinatu doonnidii fa kaanat waxay ahayd limasaakiina masaakiin mid u sugan, masaakiinta oo yacmaluuna ka shaqaysanayey filbaxri badda ka shaqaysanayey. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum hortooda mid uu ku sugan yahay, meesha ay ku socdaan, ama waraa'ahum meeshay ka soo tageen mid uu ku sugan yahay meliku nin madax ah, boqor ah, meliga oo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin saalixatin waaye, markab kastoo fiican khasban xoog ku qaadanayo. Wa ama algulaamu wiilkii aan dilay, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisa waalid mu'minayna laba mu'min bay ahaayeen. Fa khashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku kallifo duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubadilahumaa labadaa inuu ugu beddelo rabbuhumaa rabbigooda khayran mid ka fiican minhu wiilka, sakaatan xagga dahirnaanta, wa aqraba uga dhow ruxman xagga naxariistana uga dhow. Wiilkii aan dilay horta wiilkaasi wuxuu ku dabeecaysan yahay kaafirnimo, yacnii wakhti uu gaaloobo ma uusan gaarin, laakiin hadduu weynaado wuu kaafir buu noqonaya, waa gaaloobaya. Isla markaa hooye iyo aabbo wan wanaagsanaa dhalay oo mu'miniin ah, waxay u jecel yihiin si xad dhaaf ah, wax alla wuxuu ka doono way yeelayaan jeceylka ay jecel yihiin darteeda. Hadduu weynaado waxyaabaha uu ka dooni doonaa waxaa ka mid ah inuu gaalaysiiyo, wayna gaaloobayaan, dartiisay u gaaloobayaan. Asagu laazim waa gaal, ayagana wuu gaalaysiinayaa. Si markaa ayan ayaga uusan u gaalaysiinina ayaga ay u badbaadaan ayaan asaga u dilay. Ilaahna wuxuu uga beddelayaa Canug ka fiican oo mu'mina ayuu Ilaah siinayaa. Sidaa ayaana u dilay wakaa. Wa ama alghulaamu wiilka fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisa waalid mu'minayni laba mu'min. Fakhashiinaa waxaan ka cabsannay an yurhiqahumaa inuu ku kallifo duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa labada waalid inuu u beddelo rabbuhumaa rabbigooda inuu ugu beddelo khayran wax ka fiican minhu wiilka, sakaatan xagga dahirnaanta iyo iimaanka, wa aqraba uga dhow ruxman xagga naxariista. Wa ama aljidaaru derbigii fa kaana wuxuu ahaa derbigaasi ligulaamayni laba wiil ayuu u sugnaa yatiimayni ee agoommo ah, wiilasha oo filmadiinati magaalada joogo. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu derbigaa hoostii kanzun maal fara badan oo lahumaa labada wiil u sugan. Wa kaana abuuhumaa aabbahoodana wuxuu ahaa saalixan nin wanaagsan. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbiga an yabluqaa inay gaarhaan labadaa wiil ashuddahumaa waqti xooggooda, oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan kansahumaa maalkoodii ay la soo baxaan raxmatan naxariis darteeda oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid. Wamaa facaltuhu waxyaabaha ma aanan samaynin can amrii ani amarkay iyo taladayda kuma aanan samaynin. Daalika arrimaha aan kuu sheegay ta'wiilu maa shay fasirkii weeye lam tastic aadan karin calayhi korkii sabran adkaysi aadan ku karin. Arrinkii u dambeeyey gurigii la dhisay derbigii yuu u fasiro, wuxuu yidhi derbigani horta waxaa iska leh laba wiil oo agoommo ah, laba wiil oo yaryar oo agoommo ah. Labadan wiil aabbahooda nin wanaagsan oo saalix uu ahaa, maal fara badan ayuu uga dhintay. Haddaba qoladan ee meesha joogto maalka waa ka dhici lahayn, way ka boobi lahaayeene, wuxuu sameeyey derbiga hoostiisa intuu qoday yuu maalkii u geliyey. Maalkii halkaa hadduu u geliyey wuxuu ku talagalay aabbihi waa dhiman doonaa, wuxuu ku talagalay wiilashan markay waaweynaadaan oo rag isku filan ay noqdaan oo xoog yeeshaan dee maalkooda inay la baxaan, wax dhici karaana uusan jirin. Amaa haddeer maalka haddii la arko hee dadka magaalada kala boobaya, muxuu ahaa masaakiintaasay dhacayaan. Derbigan hadduu dumana maalkiyaa soo baxaya. Si maalkaa uusan u soo bixin oo maalkaasi meeshaa ugu qarsoonaado yaan u dhisay derbiga. Markaasuu wuxuu u sheegay horta waxyaabihii aad ku sabri weyday saddexdii arrimood wakaa fasirkooda. Waxyaabaha aan samaynayeyna anigu tala aan leeyahay kuma aanan samaynin ee amar Rabbi baan ku sameeyey, waxyi baan ku samaynayey. Waxyaabihii aan sameeyey fasirkoodiina wakuka nana kala wad, khalaas dhabarka jeedi. Wa ama aljidaaru derbigii fa kaana derbiga wuxuu ahaa lighulaamayni laba wiil mid u sugan yatiimayni agoommo ah, labada wiiloo filmadiinati magaalada jooga. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu hoostiisa kanzun maal, kanziga oo lahumaa labada wiil u sugan. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa labada wiil aabbahooda saalixan nin wanaagsan ayuu ahaa. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbiga an yabluqaa labadaa wiil inay gaaraan ashuddahumaa wakhti xooggoodii inay gaaraan oy baaluqaan oy xoog yeeshaan, wakhti ay xoolahooda difaacan karayaan, oo wayastakhrijaa markaa ay la soo baxaan kanzahumaa maalkoodii ay la soo baxaan raxmatan raxmad darteedu sidaa Rabbi u yeelay, raxmadda oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid. Wamaa facaltuhu ma aanan samaynin can amrii aniga amarkay iyo taladayda kuma aanan samaynin. Daalika arrimahaasi ta'wiilu maa shay fasirkii weeye lam tastic aadan karin calayhi korkii sabran sabar aad ku kari weyde. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak.